Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan, magaalada la yidhaha Lughayo. Lughayo ayaa waxaa timi doonni huba, doonni huba ayaa timi. Waxa qabtay beel degta oo la yidhaahdo Maxamed Case ayaa qabatay doontaa. Waxa la yidhi Habar Jeclaa lahayd. Wabal haddana dhegaysta, Habar Jeclo ayaa lahaydoo Maxamed Casihii Bahabar Muuse ayaa isku qabsaday gudahoodii. Oo Habar Jeclaa lahayd oo ninba uga wakiil ahaa iyo ninba uga wakiil ahaa baa laysku haystaa. Habar Jeclo shaqo kumay lahayn, maamulkanaa soo diray si idinka iyo Ciise uu isugu kiin diro. Doonidaana waa la og yahay, laakiinse beeshii maxay samaysa? Maamulkii bay ku wareejisay, meesha joogay ayay ku wareejisoo tidhi war hubkan annagu garan mayne, qaata. Waxaasina waa fidmo, ama Jabuuti ha ka yimaado ama Hargeysa ha ka yimaadee, waa waxa la doonaya meesha in lagu fadhiyo oo Ciise iyo Samaroon laysugu diro. Ogaada, doon Habar Jeclo leedahay oo idiin timi ma jirto. Tusaalaan idin tusaya haddaba, tusaale ayaan idin tusayaa. Xeebta intaa leeg bay Habar Jecla degtaa, taasay kala soo degi lahayd iyadu leedahay oo aan cidi deganayn oo aan maamul ool ayay kala soo degi lahayd. Waa fidmo sideedii oo la doonayo Ciise iyo Samaroon in laysku dhufto. Haddii caqligiinnu Ciise iyo Samaroon oo meeshaa dhurduhu idin eryanayo aa isugu hanjabaysaan oo miidiya wax isu maranaysaan, idinka idin taale, laakiinse waa laysku kindirayaa. Wax allaale wax isku haysataana ma jiro, wax allaale wax aa isku haysataan ma jirto. Horaannu idinku sheegno, haddii aad doonaysaan Awdal State wax la yidhaahdo, dad ba idinla dega, waannu idinla talinna, Dhulbahante ku daydaannu idin nidhi oo Fiqishinni Gabooye ciddii la taallay buu yeedha. Markaa ma waxaa leedihin Awdal Samaroon oo keliya baa degan oo cid kale lama degana? Eegta marka taladu kaa hoosaysa waa saas oo kale. Taladu Samaroonay dhaqan Ciise, dhaqan Isaaq ha qaadanina. Dhul ummadi wada leedahay yaa Isaaq sheegto ogey, waxa ku dhacayna waa idinka arkay. Markaa fidmo la wado yaan idinka guryihiinna la keenin. Waxana ina Biixi iyo ina Cumar Geellaa wada. Ciisena waxaan leeyahay, Ciisow, dowladdaa dhan ee Jabuuti adiga ah oo Ciisa madaxweyne ka ah, iyada laftigeedii baa Ciise halkaa degan baabiinaysa. Ka fekera, Ciise weynaad leedahay, wax Ciise weyne la yidhaahdaa qaarra Diridhaba iyo eriyadaasay ku asqoobeen, qaarra Jabuuti bay ku asqoobeen, qaarra Somalilantaasay ku asqoobeen. Marka waxaan idin leeyahay, haddii uu ina Cumar Geelle uu ashahaato oo nin islaama yahay, waxbuu idin qaban lahaa. Meeshaa baabaa ee saxara ah ayuu ceelal ah biyaha kaga cabtaan oo xoolaha ka waraabisaan idin siin lahaa. Ku taamilo qaata, wax allaala wuxuu idin qabanayaa ma jiro. Marka waxaan leeyahay Ciisiya Samarono, inan iyo abtigii baa tihin. Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aashahaadataan, waa fidmo Hargeysa iyo laga soo wado magaalada Jabuuti. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Habar Jeclana doontaa male, waa doon laydiin soo diray oo la doonayo hubka inaad qaadataan, Ciise dabada u qabataan, Ciisena lagu soo hubeeyo. Waa simbal taasee. Wax Habar Jeclo oo shaqo ku leh ma jiro. Ee ina Kaahin ba idiin soo diray, Berbera idinka soo diray. Taasi waa qodob oo waa doontaa hubka ah. Qodobka labaadna wuxuu yahay, bal hadda dhegaysta, markii bari ay waxba ka socon waayeen dagaal ee aanu qabannay, ninkii ina Kaahin iyo wixii uu watay wuxuu doonayaa magaaladii Burco in fidmada la soo geliyo. Bal hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta, Habar Jecloo i dhegayso, caqliga fuud lagaaga shub oo sidii lagaaga shubi jiray lagaaga shubiye, i dhegaysta. Waxaa la doonayaa in Burco dagaal lagu qaado, inta inanka yare ina Waraaba Cadde la yidhaahda ee sirkhaanka ah iyo niman reer Daahira ayaa la doonayaa intay hub qaataan suuqa Habaryoonis rag ku soo laayaan. Ta la wadaa waa taa, annagaa idiin sheegayna, waanaanu idinka digaynaa. Waxaan la hadlayaa ganacsatada iyo culimada iyo cuqaasha Habar Jecle ee xalaashaa baan la hadlayaa, iyo degaanka Habar Jeclaan la hadlayaa.
Nimankaa reer Daahir fidmay wadaan oo inankahin fidmu Burco ku wadaa, oo wuxuu doonayaa inuu Garxajis amase Habar Yoonis inta rag laga soo laayo, Habar Yoonisna intay soo gurato sideedii si loogu kala dareero. Beri ka socon weyde, galbeed ka socon weyde, Saaxil ka socon weyde, Hargeysa ka socon weyde. Waxaa lay kuwii bilaa caqliga ahaa ee weligood baaynu maryaalool geyn jiray, idinkaa laydila yimi. Inanka haddaa ku dhex dili weydaan Burco, nimankiina huushtaaho huushey ee raggooda la haystow, haddii aa ku dili weydaan oo inankaa yar ina Waraabacadde kaga xumbaysiin weydaan, idinka idin taallaa. Hadhow marka qaxdaan aniga ha imanina. Waxaan uga digayaa inamada yaree reer Daahir ee fidmada wada ayaan la hadlayaa saaka ee doonaya inay Burco. Haddii aad joogsan weydaan, wixii meeshaa ka dhaca layma sheeginayo, igu soo celi. Wallaahi ma garana gudaheennay ka dhacaysa, ogaada. Habar Yoonis ma imanayso, innaga istireenna, ogaada. Haddaa degaanka iyaga istiraadaan guba oo inan yaroo dalbale amase mujrimkaahin kuraasi ha ku farfadhiye, wallaahi baana igu farfadhiye. Solomadow iyo reer Daahiro, run baan anigu idiin sheegaya. Wallaahi waynu kala dhimanaynaa oo bilaahi waa kala dhimanayna oo tallahi waa kala dhimanayna. Ogaada, ogaada, dagaalkan aad doonaysaan Burco inuu ka salaqleeyo oo inamo yaryar la soo diro oo reer Daahira iyo Solomadow, layma sheegin ha odhanina, layma sheegin ha odhanina, waanu daawanaynaa. Inanka yare maalin walba guriga ina Waraabcadde kula shiraya, inamada yaree reer Daahir ee la doonaya inta qoryo loo dhiibo halkaa ay qasab maraan, halkaa ay maraan Afgooye, ay rag intay ku soo laayaan Cawaala Suqa aragtiisa soo yaacaan, waanu daawanaynaa. Imikaba makhraati ka ahaada ummadda Soomaaliyeed, wixii meeshaa ka dhaca ina Kaahin iyo reer Daahir baa geystay Solomadow. War miyaanaan ku hayn kelib ilmo kelib yaad u sheekaynaysaa? Taasina waa taasoo waa dagaalka la doonayo Burco in laga huriyo. Doonidana dooni aanu leenahay maaha, waa dooni la doonaya Samaroon hubkaa inay qaadato, Ciise kula dhaqaaqdo. Ina Kaahin waa tii Berbere taallay ee Taiwan laga keenay unbaa xagga laydinka soo wareejiyey. Ogaada, ogaada, shaqa aanu ku leenahay ma jiro, laakiinse reerkaasi wuu iska gartay, maamulkii uskaga ahaa ayuu ku wareejiyey. Wax laale waxay isku haystaana ma jira Samaroon iyo Ciiso. Been iyo munaafaqad iyo nin doonaya inuu dhaybar kuu xidhnaado ayaa doonaya inuu idin isticmaalo. Dhaybar nin uu xidhan yahay ayaa doonaya inuu idin isticmaalo. Taasina waa taa. Midda kale, mashruucii Sool ka socday ee Sool lahayd waxaa loo gudbiyey Gabiilay iyo Arabsiyo. Bal ka warraba, Habar Jeclana dagaal baa la geliyey. Bal ilmaadee rayaalo reerkii Habar Jeclo inuu baaba'ayo oo rogmanaya, taasaa ku cadda. Degaankeediina dad baa ka holcaya oo mukhbaarad baa la siista. Suldaan Siciid mukhbaarad Hargeysa kale ayaa la siista nasabadeedii. Degaankii xaqa u lahaa ilaa ka gooday Laascaanood iyo degaankii Dhulbaante, bal Caynabe iyo Oog iyo Habarihashay mashruucan waxaa loo siin waaye Gabiilay loola qabtay, ila waxa lahaa Soole. Maxay tahay? Waayo dab baa la geliyey, iyaguna dhir bay dhisanayaan. Habar Jeclana degaankeedi waa gubanaya. Allaa Ilaahay calaamo idinka ifi oo Habar Jeclo iftiinka ku qurun Ilaahay ku soo cadee. Ilaahu hana soo cadayn buu Ilaahay baa ku soo cadeeyey. Habar Jeclo anigu kuma soo cadayn. Waxa degaankaaga kugu diray ee deriskaaga kugu diray nafka qaad ee lagu isticmaalayo, dooni huba qaad, Burco balaaye ka rid, bari Cumar iyo Reeryoris balaaye geli. Bal waxaad ku shaqaynaysee dabadeeto Qurlugudna beenbeen isugu sawira. Dagaalaa qaadi kartaana wallaahi ma jiro. Nabaddii saasay ku xidhanta. Dhulbahante isagay u taallaa meel allaale meel wixiisan la qabanayo. Qaar baa yidhahdaa hartigii war Dhulbahante, waayo Dhulbahantiya Majeerteen waa walaalo. Adiguna nacnacnacnacnacnacdaasaad haysaa oo degaankaagii baad gubaysaa. Habar Jeclo degaankaagii yaad gubaysaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, Budcaa bad qabtayo Burcaa imika la doonayaan ma yaro reer Daahir iyo Salmadu inay gubaan, annagoo taagtaagan, annagoo ligan oo ligan ayay doonayaan inay gubaan. Intay qorya soo qaataan Habar Yoonis doonayaan inay yidhahda si kursigaa loogu sii fadhiyo. War ilay balaayo aragnay, war ilay balaayo aragnay. Ilaahayow, Ilaahayow, waad aragtaa.
Ilaahow ummaddan intaanu u digayno ee aanu danteeda u sheegayno ee lagu shaqaysanayo, yaa ilaahow waad aragtaa, ilaahow waad aragtaa. Anigu se waxaan idinku ballan qaaday, haddii xabadi qushka tiraahdo reer Daahir iyo Habar Yoonis halka iska galaan waan oga hawd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay uuray noqonaysaa. Ama ina futadii ina Kaahin gala ama futadii waxa gashaan Saleebaan Yuhuud, ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay uuray isu bedelaysa uur. Habar Jecloy, afarta kooneba dab baa kaaga baxaye, bal meeshaad ku socota sheeg. Afarta koone dab baad iskaga shiday, bal meeshaad ku socota sheeg. Beenna idiin sheegi maayo, waxaad ogaan doontaa. Waxay yidhaahdeen gurmad baanu u fidinaynaayo, waxay yimaadeen Qurulugud reer Daahirku, reer Yuusufkaas dib bay isaga noqdeen. Igu beeniya de, aniga igu beeniya de. Marka dhibaatadayda haysataa horta waa taa, dhibaatadaydin haysataa waa taa wey. Bal markaa waa yahay horta nin baa wuxuu yidhi waraabe waraabe dhankii loo eriyaaba, dhankii loo eriyaaba wow toos. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dhankii loo eriyaadaba wow toos. Awal horeba 32-kaa sannadood waxa laale waxaanu ku qabnay ma jiro. Rag baa saaraa, hay-adamay soo gelayn. Dhulbahantana Ilahay baa talada waafajiyey. Bal intan kale ee Isaaq degow, rag baa ku saaran, hay-ada kuma iman karto. Hadday imikadaa uura isu beddesho, wax allaale annaga wax naga xumaanaya wallaahi ma jiro. Laakiinse nimankaa dhirta beeranaya, dhirta beeranaya ee balaayada wada ee doonaya inaan aanay ka go'in ummaddan xaqooda ay cunayaane reer galbeed amase Sacad Muuse, bal aan eegnaaya iyo waxay ku eedaanto. Waa la xaroonaya, marka la xarooda unbay inoo ahaanaysa insha Allah bidmillaahi kariim. Wax negotiation anigu hadhow qori doono ma jiro, ogaada. Waxa dhacay in Ingiriiska in joogo ayaa wuxuu soo qaaday hay-ad buu wuxuu ka soo qaaday budget dowladda hoose, horumarinta dowladda hoose gobolka Togdheer. Hadda waa nin reer Hargeysa, markaasuu is waa nin gobolkani dad islaama baa degan, bal u gee. Wuu soo qaaday, Hargeysuu yimi, ina Kaahin buu yeedhay. Waariya, xaggaad ku socotaa? Dee budgetkan aanu wadaa Burco dowladda hoose. Waa nagaa tag buu yidhi, waroorada gabiiligii. Inankii wuu kansaray, wuu kansaray, wuu kansaray. Markaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer awal horeba red baa saaraa, hay-ada ma geli karaan, ceelal looma qodin. 24-ka kilomitiree ay Sacad Muuse degaanna waa wada ceel iyo haro. Sidee wax lagu wada yeelanaya? Idinkaabaan idiin dhiibi. Sidee lagu wada joogaya? Idinkaan idiin dhiibi. Laakiinse waxaa heshee maxaa la yidhahdaa dhoobiyo iyo awrareya oo layaa Habar Jeclo waa ku shaqaysataan. Awrareya iyo dhoobiyo Habar Jeclaa yaa heshee Habar Awale. Nin baa wuxuu yidhi tolkay baa gunuunacay badee gocosha yeelkeed, magacaan baasaan ku abtirsanayo ayaa i baabi'iyey aniga. Hay'adi nooma iman karto oo biyo nalooma qodayo oo haraad iyo dumarka iyagu isku umulaarooraan. Tuulada yar ee labada dergadoode ee Habara Walla waxaa taagan ambalas diyaar, weli waa loo dhaansayaa. Ka war Ilaahayow, ilaahow ku magan, ilaahayow ku magan. Marka waxaan idin leeyahay Habar Jecloy, waxaa fidmada aad waddaan waanu aragnaa, waana hoogaysaan. Hooggiinnii hoog baa idin sugnaaday, hoog wallaahi hoog baa idin sugnaaday oo bilaahi hoog baa idin sugnaaday. Waayo ninku hadduu garan waayo maatadiisa iyo xamad maxastiisa iyo degaankiisa uu garan waayo oo degaanna leeyahay u ololeeyo, wallaahi hoog baa sugnaaday. Waayahay, halkan waxaa nala jooga mid reeryoonisa, wallaahi been idiin sheeg, horena waan idinku sheegay. Waxaa la yidhaahdaa Saleebaan Hebel Qodax, waa reeryonis, waa nin weyn. Ninkaasi 10 qaadhaana haddii layaa Habar Jeclo ayaa wax loo ururinaya, wuu baxsadaa.
Halkana wuxuu ka yidhaahdaa haddii Habar Jeclo laga hadlayana wuu ka hadlaa oo mikrofoonku ku booda ama dee xusbiya yimaadaan ama wax yimaadaan. Dabeete ugaaska iyagu la soo hadla inaanu isnaqaanana dee mid islaan annagaanaan dhashay. 1984 nin Ciise Muuse Abuu Shiikh u dilay oo malaa baada ka qaadi jiray baa halkaa laabta haamadda dhagax ka saaray uu ximbeeyey. Sidaasuu Carabaa ku soo galay, sidaa ayuu Carabaa ku soo galay. 17 sannadood annagaan wada hadlay oo Siilaanyo isku dilay, Siilaanyo mucaaradan ku mucaarada anigu oo aanu Siilaanyo isku dilay ayuu mid inaabtigay rumi dhalay oo isku reeriyiin oo Toronto joogu la soo hadlo. Ninkan waa ninkan, waa ninkan yaa kibaa ninkaan adeerka u ahay isma naqaan ee abtirsimada unbaa dee weligaa ismaanaan arag. Wala soo hadlo adeero mid ooyayaan arkay oo annaga aho caynkan iyo caynkan. Ugaaskii la hadla wuxuu yidhi warqad baanu qora, bal hadday dhegaysta Habar Jecloy ilay. Wuxuu yidhi waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihiin, waxaan maqraati lahayn waa raajac. Wuxuu yidhi warqad baanu qorayoo ninkan Habar Jeclo waanu ka sarrey ugaas mahiigaanow ilxidhow, ma waxaan doonaysaa inaan Habar Jeclo kaa saarro ugaasnimada kaa qaadno? Dee ugaaskuna waa nadiif, Muuse Carraa dhala waxa maqriyo halkaasuu ii soo gala waa ninka caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas. Hadda buugtiisii madoobeyd baan halkan ku hayaa, buugtiisii Salmaan Buuri baa leeyahay, buugtiisii baan halkan ku hayaa. Ma garanaysaa nooca haddaba doonaya inay wax iga sheegaan amase meel laysugu yimaada ay ka hadlaan? Waa nooca kootarabaan iyo xan. Bal wakaas aaladaa soo qabsaday uu ku jira uu dhegaysanaya. Taasina waa taa. Marka kaasoo midhan baa naloo isticmaalaya. 10 qaaran haddii la weyda waa la waayaya.